Midhoo ah aragtida guud ee xusbiga aan ka qaatay markii layga wartaray. Dalsan waa xusbi muuqday. Dalsan waa xusbi muuqdo daacad loogu dhaqaaqo, waxaa daadihinaya dad aqoon ku fogaado, ku diiwaan leh siyaasad si wax loogu daweeyo ama looga dabaasho. Dalkana wuu wada gaadho, degmadaad aragtaaba waa u dabaaldegaysaa. Dareenkii cilmiyeysana duxdiisaa la sugaayay si aan aayaha duugga dambarkiisa u maallo, darafkiinna adkeeya. Ku daroo hadafkiisa iyo dariiquu marayaana danta guuddiqiddeediyo waa duruufta dhaqaale docdee looga baxaa iyo dadaal looga tallaabiyo bulshadoo isku duuban iyo deganaan nabadeede, darafkiisa adkeeya. Waxba yaanan ku daalin wakhtigeennuna daahine, da'yar waa la korshaa, waa la daadihiyaaye. Dalsan waa xusbigaa idiin daalacay maantee dawga loo shidayahay, darafkiinna adkeeya. Waad mahadsantihiin.
Waxa weeye waxyaalo fara badan ayaynu xagga siyaasadda uga soo joognay Somaliland, bulshada Somaliland ay u soo joogtay. Axsaabta siyaasigiihina isku wada mid ma aha, dadka mas-uuliyiinta ka ihina isku wada mid ma aha. Waxaad ogaataan nasiibku inuu Ilaahay bixiyo oo qofka wanaagsan iyo qofka xun Ilaahay unbaa og, laakiin innagu waxba ma ogin. Waxaan leenahay dadnimadu siday tahay iyo islaamnimadu xisbiga inoogu soo horreeyey iyo guddoomiya Ismaaciil Aadan, Ilaahay waxaan u baryaynaa waxa aan doonayno iyo sida loo dadaalayo.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal, marwooyin, culimada, waxaan mar labaad idinku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wakaa i sheegay hal eray oo aan markii hore iigu jirin qorshaha ayaan ku darsanayaa. Anigu waxaan ahay nin Dhulbahantaa. Waxaynu lahayn madaxda sare ee xusbigana waan ka mid ahay. Waxaynu lahayn Boorame iyo Dhulbahante xulafaysi siyaasadeed oo taariikhiya ee garab iyo gaashaanba isiiya. Waa mid taariikheed. Intaas waxay xusuusiyey magacdhowgii Yuusuf. Intaa markaan ka gudbo, waxaan in yar anugu idiin faahfaahinayaa hadafka ama ujeeddooyinka uu higsanayo ee ku dhisan yahay ururka nabadda iyo horumarinta ee Dalsan. Wuxuu leeyahay mabaadi qayaxan oo aan weligeed guuri doonin, oo ah inuu dhiso qaran marka u horraysaba Somaliland u siman tahay, sharcigiisa, dhaqaalihiisa, siyaasaddiisa ay u siman tahay Somaliland ee aan.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalka in badan wakhtiguna waa inagu dheeriyo, xaggaasaan markii hore ku soo daahnay. Idinka oo mahadsan sida fiican ee aad noo soo dhoweyseen, waxaannu idiin wadnaa xusbi cusub oo uguba. Halkan imanka uu ka yidhi xoghayahaan idinku dhiibayaa, waxa magacaabani waa guddi qabanqaabo. Wax alaala wax la dhisay oo xubna ah ma jiraan. Shirka soo socda ee gobollada iyo degmooyinka laysagaga yeedhayo ayaa lagu dhisayaa golihii dhexe, guddidii fulinta, xubnihii, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeen, xoghaye, maamulkii gobollada iyo degmooyinka. Markii hore waxaynu laynoola iman jiray un qaar dhisan, ma dhisna, waa guddidii qabanqaabada ee markii horena waxaanu ahayn guddidii qabanqaabada aasaaska xusbiga.
Iminkana waxaanu ku simaynaa shirweynaha oo waxaanu sii wadnaa uun guddidii qabanqaabadun baanu wax ku sii wadnaa. Shirweynaha marka la isugu yimaado insha Allah ayaanu xilka ku wareejinaynaa. Marka aanu idhaahno shirku waa inoo furan yahay ayaa xilku naga wareegayaa, ayuu ku wareegayaa shirguddoonka inaan halkaasaa shirguddoon laga dooranayaa, halkaasaa lagu dhisayaa xusbiga. Marka ogaada inuu bannaan yahay xusbiga xubnihiisii oo dhan iyo noocuu u yahayba oo lagu dooran doono shirweynahaa soo socda insha Allah biidnillahi alkariim. Mid kalena waanu idinka codsanaya, in badan baa dadkeennu had iyo goor waxbaynu sii mala awaalaaynu nahna waa wixii awalba loo hore loo odhan jiray. Horta Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu mid khayr qabo in anfaca Ilaahay inooga dhigo. Idinkuna aamiin dhaha, ha odhannina waa wixii hore la shubi jiray, bal aamiin inoo dhaha, Ilaahay mid khayr qabo oo ina anfaca inuu inooga dhigo. Hadduu khayr inoo yahayna in Ilaahay inagu taakuleeyo oo inagu garab galo, hadduu shar inaga yahayna inuu Ilaahay inaga baydhiyo aanu ina soo saarin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dalkani wuxuu soo maray taariikh dheer. Kolkii wakhtigii ugu horreeyey, madaxweynihii ugu horreeyey ee qabsaday eed ogeydeen, anuu idinlama baan joogin markaa, dibaddaan ku maqnaaye, Cabdiraxmaan buu ahaa, waad garanaysaan, mudduu soo hayay. Runtii lagumaba siminba cagaha rag iminka jooga ayaan cagahaba dhulka u dhigine. Dee calankii buu taagay oo wuu ishoos taagay oo waa Jamhuuriyadda Somaliland buu yidhi, oo intuu hayo wuxuu isku dayay inuu maamulo, inkastoo loo diiday inuu wax dhaqaajiyaba. Wuu markaa wuu u soo taago, calankiibuu u soo taago, kii u horreeyey calanka intuu soo taagay u taagay buu ahaa, waxbuu soo qabtay. Waxaa ku soo xigay Cigaal oo foundationkii ugu adkaa, aasaaskii ugu adkaa u soo dhigay, oo muddo dheer halgan ugu soo jiray, oo halkaas soo gaadhsiiyey nabadii caanahaynu ku noolayn, oo dadaal dheer soo sameeyey. Marka Ilaahay u naxariista isagana, innagana Ilaahay wakhtigeena haynooga daba naxariisto. Waxaa ku soo xigay Daahir Riyaale Kaahin oo muddo dheer madaxweyne ku-xigeen u soo ahaa oo halgan dheer u soo galay. Qof walba waxbaa lagu xasuustaa. Haddii la idhaha waxyaabihii Daahir qabtay maxaa lagu xasuustaa, inta kaloo dhan doon iska dhigno, inkastoo siyaasadda markii ugu dambeysay aanu isku dhacnay oo ay ahayd aakhirkii u dambeeyo, isagu dhinaciisa aan u tirinayay. Waxa weeyaan wuxuu u soo qabtay ciidamada, waxyaabaha ugu waaweyn ciidamada qaranka Somaliland ayuu wax weyn aad uga bedelay, uu cagaha ugu taagay oo xoog iyo tayaday leeyihiin maanta ee saraakiisha ilaa Itoobiya loo diriyay, xidhiirkii la sameeyey ciidamada ayaa taariikhaha ugu waaweyn oo lagu xasuustaa. Beebeeyadii xashiishku ku jiray ee ooli jiray, beebeeyadii xashiishku ku jiray ee ooli jiray meel kastoo Somaliland, hadda waa qolof buu ahaa, ogaada, wax kaloo ku xidhaamu jirna waa birtii oo khalli ah ayaa maanta socda oo beebeeya, isagana soo gaadhsiiyena beebe noqdaan si ay cadowga uga caabiyaan dalka. Marka waxay waxyaabaha lagu xasuusta u waaweyn bay ka mid tahay. Haddii Axmed Maxamuud Siilaanyo la eego, waxaa waxyaabaha ugu waaweyn ka mid ah geesinimuu sameeyey. Intaynu iminka ka hayno, inta dambena waxaanu leenahay Ilaahay ha u gargaaro, ha la qabto, habaari mayno. Sidii ay Kulmiye markaynu annagu udub ahayn noola dagaalamayeen ay u lahaayeen ha baaba'aan oo ha jabaan, annagu odhan mayno, waayo waxaanu doonaynaa meel nabadoo dhisan oo caaniyo nabad qabto wax loo sii qabtay in intii Ilaahay u qoray ay kala wareegto ay ugu tagtay. Ma doonayno meel burburtay in loogu tago. Iyagu se may samayneen meel burburta oo baaba'day runtii ku dadaali jireen inay noqoto, may dhicin se waxay u yimaadeen meel nabad qabta. Maalintii horena si geesinimo ayuu Siilaanyo u tiriyey markii codka yar lagaga helay. Codku yaraanta mu ahayn midaanu yaraan ku helaye, wuxuu mid ahaa aanu aad iyo aad naloo duudsoo, intaasoo sanduuqoo boqolaal ku noqon lahaa la duudsiyey oo la tirin waayey bay ahayd. Markaas aakhirkii waxay noqotay wax walba markii la tuuray in in yaroo naloo soo reebo inaanu ku guulaysano. Taxqiiqdu sidaasay ahayd. Se Axmed Maxamuud Siilaanyo halkan madaxweyne aad baan uga mahadnaqayaa, si geesinimuu sameeyo. Rag badan oon ogahay ayaa lahaa yaynaan aqoonsan inaadna dowladdii dhis. Wuu diidoo nabadda ayuu raacay, isagoo da ahaa, hunguri siyaasadeedna qabay. Muu samayn xumaantii, wanaaggiibuu sameeyo, wuxuu ku dhawaaqay inuu dowladda aqoonsan yahay, lagana helay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaa isna Daahir Riyaale Kaahina waad ogeed markii ugu dambeysay la helay, rag badan oo hoos jooga markiiba saxaafadda ku yaaqooyin waxba kama jiraan, lanagama helin. Geesinimuu sameeyo, wuxuu waa laynaga helay, xilkana waynu tirinaynaa, si sharaflana u wareejiyo, iyaduna taariikhday gasho oo ma jirta weeye. Marka cid walba waxqabad bay soo lahayd, tayadeedu say doonta ha noqotee. Marka innaguna waxaanu u baahanay inu tan ugu ducaynaynaa in Ilaahay dariiqa xaqa ah tuso Siilaanyo iyo cadaaladda, oo ummaddiisu way u simantahay cadaaladdu ku dhaqa ayaanu ugu ducaynaynaa. Inta uu joogana uu si wanaagsan ugu hogaamiyo. Waxaan taa u sii leeyahay, hunguri baan ka hayn 5 sannadood damdamba wuu sii sheegay. Weli madaxweyne Afrikaan oo lama arag, da'du doonaba ha noqdee, waad ogtan Kenya tii ka dhacday iyo da'du ahaa, yidhaahda anigu Shantaas sannadood un baan joogayaa, xisbigiina maalintiiba wuu wareejiyey. Marka waxa weeyaan waxyaabo taariikhiya weeyaan. Waxaan leenahay inta aad joogto xilka Ilaahay ha kula qabto. Waxaanu leenahay cadaalad ku dhaq. Waxaanu leenahay dadka aday ku soo doorteen wax madax bannaanoo kale ma jira, adigaa ka mas-uula, cid kale yana wax kale kuu sheegin. Ummadaada cadaalad ku hogaami. Muddada aad qabsatay ku hadhay ummadaada danyarta aad u eeg baanu leenahay. Madaxweyne, ula soco, cadaaladana ku dhaq baanu kaa codsanaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay adigana ha kula qabto. Meel tayo wanaagsanood wax qabatay ciddii Ilaahay u qadaraa ha u timaadaanu leenahay. Sidii markii aad neeriyan jirteen inay duntaad odhan jirteen, ma odhanin anagu ha dunta. Waxaanu leenahay Ilaahay idinla qabto, ha idin wanaajiyo muddada aad haysaan. Wixii dhaliileed leedihiinna qarin mayna, waanu sheegi doonaa markay ku habboonaato. Khudbad ma isumaan taagin wax badan halkan idinka yidhaahdo, campaign muu bilaabmin. Waxaanu u nimid un Awdal maadaama ay tiirka lagu taagan yahay tahay. Taxqiiqdu waa taa, waana idiin sheegay bari ilaa galbeed inaanu bal horta tagno oo aanu ka soo furno, annagana aynay tiirka noo soo taagan haddii Ilaa khayr nooga dhigo. Waxaan leeyahay hadalkaygu kusoo gubaabinayaa, Awdaley, waanu idinku leenahay abaalkee tiirka noo taago, cid kale waxaa naga siinina. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.